Nin waxaa jirto maalintii akhrin jiray ilaa 10,000 oo astakfirullah. Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Qisadoo kooban waata. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay imaam weyn aad wada garanaysaan, Imaam Axmed ibn Xambal. Safarkiisii wuu dheeraaday, marka wuxuu ku leexday xaafad. Xaafadda wuxuu ka raadiyey masjid. Masaajidka ugu dhowaa wuu galay. Wakhtiguu galay waxay ahayd wakhtiga salaada maqribka ah. Salaaddii maqribka ahaa masaajidku ku tukaday. Markuu ku tukaday, nin sheekhuu ahaa, laakiin ikhlaasnimadiisa iyo isdhowr uu isdhowrayo waxaa dhacday inuusan dadka isku sheegin. Meel gooniuu fariistay, kitaabkiisuu furtay, qur-aanku iska akhristay ilaa cishahuu sugay. Salaadii cishaha markuu tukaday, jamaaca ku tukaday, maadaama mugdi ay noqotay, safarkuusan sii wadi karin, wuxuu go-aan ku gaaray masaajidkunu iska seexdo. Masaajidka meel ka mid uu nidaamsaday boorsooyinkiisii wixiisii. Markuu gooni u dhigtay uu kala nidaamsaday ayaa waxaa u yimid ninkii masaajidka khaadimka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaad u egtahay qof musaafir ahaa," uu dhahay. "Waxaad u egtahay qof raba meesha inuu seexdo." Wuxuu yidhi, "Haa, meel kale aan seexdo dad aan ka aqaana ma jiro." Wuxuu yidhi, "Lama ogola meesha in la seexdo." Markaasaa wuxuu yidhi, "Masaajidka lama seexan karo?" "Maya, lama seexan karo. Marka waxaan kaa codsanaa inaad masaajidka ka baxdo." Bas ninka markaa ma isku sheegin. Marka hadduu isku sheegi lahaa, madaxuu saaran lahaa. Dadka hore saasay ahaayeen, waa isqarqarin jireen. Waa calaamadaha ooliyada Ilaahay ka mid ah dadka inaadan dadka isku sheeg sheegin waxaa tahay. Waxaa laga cabsanaya wax la yidhahdo riyaa. Qofka culummada saasay ka cabsanayeen. Calaa kulli xaal, wuxuu sameeyey alaabtiisu urursaday, banaanka masaajidka laga soo galo gees ka mid ah masaajidka, albaabka laga soo galayo geeskiisa, meeshaas waxaa xaartay soo dhiganaya. Marka ninkii isaga wuxuu ku mashquulsanaa albaabada kale inuu soo xirxiro, dirishadii inuu soo xirxiro. Markii uu soo baxay ayaa wuxuu arkay sheekhii oo haddana dhinaca kale raba inuu jiifto. Markaasuu yidhi, "Meeshaa maarata inaad jiifato?" "Haa." "Meeshaan lama ogola." Intaas kuma joojin, wuxuu sameeyey alaabtiisii isaga inuu soo jiiday, foorno ku hor taalay masaajidka hortiisa, meeshuu ku tuuray. Ninaa fiirinayay marka, ninaa isha wuxuu ku hayay markuu albaabka ka soo baxay, markuu sheekha meesha xarxaarinayay, wuxuu fiirinayay ninkaas. Ninkaas wuxuu rabay albaabka foornada inuu xiro. Waa salaada cishaa kadib uu foornada xiri jiray. Foorno iyo dukaan waa isku dhex yaalo, manaa foornooyinkii hore oo markaasi ceeshka iyo rootiga samayn jiray. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii ninkii markuu arkay meesha in lagu soo tuuray ayaa wuxuu yidhi, "Waxaad u egtaa qof musaafira." Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaad u egtaa qof aan haysan meel uu seexdo." "Haa," uu dhahay, "Meelaan haysta malahan oo aan seexdo." Wuxuu yidhi, "Kaale, soo gal foornadeyda, gudaha u soo gal ama dukaankayga. Markaad soo gasho waxaan ku tusin doonaa meel gooni ah oo munaasab ah oo aad seexan karto." Waayuhuu dhahay. Wuu soo geliyey foornadii.